Ka hor inta aanu Lamiin Yamaal uu noqon mid ka mid ah xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta, qoyskiisu waxa ay soo mareen waqti aad u adag. Ka hor dhalashadiisa, waalidkiisa Muniir Nasraawi iyo Sheila Ebana waxa ay la daaladhacayeen dhibaatooyin dhaqaale. Waxaa ku adkayd in ay bixiyaan kirada guriga iyo in ay helaan nolol deggan. Xilligaasi adag, laba qof oo lagu kala magacaabi jiray Lamiin iyo Yamaal ayaa caawiyey qoyska markii ay taageerada ay uga baahnaayeen. Muniir weligiis ma iloobin wanaagooda. Waxa uu sameeyey ballan gaar ah oo ahayd in haddii uu maalin uun uu wiil uu yeesho, uu ugu magacdari doono labadan qof si uu sharaf uu ugu muujiyo uguna xusuusto weligiis. Sannado kadib, ballankaasi waxa uu noqday mid rumoobay. Markii uu wiilkiisa uu dhashay, Muniir waxa uu ugu magacdaray Lamiin Yamaal, ama Carabi ahaan Amiin Jamaal. Magacani ma ahayn magac qoys, balse waxa uu ahaa xushmad iyo mahadnaq loo muujinayo labadii qof ee caawiyey waalidkiisa xilliyadii ugu adkaa ee ay soo mareen. Magaciisa rasmiga ah oo dhammaystiran waa Lamiin Yamaal Nasraawi Ebana. Magaca Nasraawi waxa uu ka soo jeedaa dhanka aabbihii, halka Ebana uu ka yimid hooyadii. Labada magac ee hore, Lamiin iyo Yamaal, waxa ay xambaarsan yihiin macno aad u qoto dheer, maadaama ay astaanay u yihiin mahadnaq, naxariis iyo ballan aan weligeed la ilaawin. Macnaha magaciisu waxa uu sheekadan uu ka dhigayaa mid xiise gaar ah leh, sababtoo ah afka Carabiga Amiin waxa uu la macno yahay qof la isku halleyn karo, halka Jamaal uu la macno yahay qurux. Maanta Lamiin Yamaal waxaa jecel oo la dhacsan malaayiin taageerayaal kubadda cagta ah oo ku kala nool dunida oo dhan. Laakiin guushiisa geesteeda kale waxaa ku jirta xusuusin xooggan oo ah in safarkiisu uu ka bilaabmay naxariistii iyo gargaarkii ay dad kale u fidiyeen qoyskiisa. Magaciisu waxa uu xambaarsan yahay sheekada dad caawiyey qoyskiisa iyo ballankii uu aabbihii uu sameeyey ee ahaa inuusan weligiis ilaawin wanaaggooda. Haddii qof noloshaada wax weyn uu ka beddelo, ma u maamuusi lahayd sida uu aabbaha Lamiin Yamaal uu u maamuusay dadkii caawiyey qoyskiisa? Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online, kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Aad baad u mahadsantihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.